Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 24-ka bisha Jumaada Luula sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subaxnimo Jimcaha, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha 11aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah: Qaramada Midoobay ayaa soo saartay qoraal ka caraysiiyey Israa'iil kadib markii hindisihii ciidamada loo direeyey Gaza ay ciwaan uga dhigtay dowladda Falastiin. Sheeko yaablo arrintaa ku saabsan ayaynu ku dul istaagi doonaa qodobka ugu horeeya barnaamijkeena aroornimo. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku dul istaagi doona waxaa ka mid ah: caasimada dalka Ukraine, Kiev, ayaa saaka gubanayso kadib markii Ruushka uu ku qaaday weeraro lixaad leh. Waxaynu dul istaagi doonaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine halka uu hadda marayo. Aaway dalalkii markii hore shafka u garaacday in ay difaaci doonaan Ukraine? Maanta Ukraine waa keligeed, caasimadii way gubanaysaa. Ruushka waxa uu isticmaalayaa gantaaladiisii ugu dambeeyey. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa lagu waramayaa inay toos ula xidhiidheen Sacuudiga, iyadoo loo xaqiijiyey dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan in loo fulinaya ballanqaad waaweyn oo uu doonayay, isna shuruud weyn la ag dhigay. Maxay tahay shuruudda lasii hordhigay ka hor booqashadiisa Maxamed bin Salmaan uu ku tagay Aqalka Cad? Meeshan warbixin weyn oo masiiriya ayaa ku jirta oo aanu isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: Trump ayaa qabtay kulan xasaasiya oo ka dhacay Aqalka Cad oo uu ka qayb galay xogayaha dagaalka Maraykanka Peter Hegseth. Haddaba waxa ay Maraykanku hadda lagu waramayaa in ay diyaariyeen qorshihii kama dambaysta ahayd ee lagu weerarayay dalka Venezuela, iyo dowladda Venezuela oo isbuucan iyana war soo saartay. Xiisada Maraykanka iyo Venezuela ayaanu dul istaagi doonaa.
Haddaba bulshooy, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan sharikadda ku caanbaxday diyaarinta dhismayaasha dhaadheer iyo abaarmanada iyo guryaha qolalkooda sida aadkaa loo jeclaystee, Cimaara Luxury Homes Limited. Waa rag isu tegey oo Rabbi kaashaday oo ah culummo iyo weliba ganacsato iyo aqoon-yahan. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee, Cimaara Luxury Homes Limited.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna qaraarka ka caraysiiyey Israa'iil. UN-ka waxa ay soo saareen qaraarkii lagu taageerayey ama lagu diyaarinayey nuuca ciidamada nabad sugidda ee loo diray Gaza si loo soo gebagabeeyo colaadii qaadatay 2da sano Israa'iil weeraradii ay ku qaaday Gaza, islamarkaana loo dhaqangeliyo dhammaan shuruudihii heshiiskii Sharm Sheekh. Haddaba dowlado Muslimiina ayaa la sheegay inay diyaar u yihiin inay ciidamadooda u diraan. Qaramada Midoobay warqadda ay soo saartay arrintaasi looga hadlayay waxaa ciwaankeeda ka mid ahaa, markii laga hadlayay Israa'iil iyo Falastiin, in qoraalka lagu daray dowladda Falastiin, State of Palestine. Arrintan waxaa aada uga carooday maamulka Netanyahu oo ay u cuntami weysay in iyadoo weli Falastiin dowladdeeda UN-ka dowladaha ku jiro oo dhan iyo caalamku si rasmiya u aqoonsanin, in ay Falastiin meeshii laga oran jiray ay ku dareen dowladda Falastiiniyiinta, taas oo ka caraysiisay maamulka Netanyahu una aragtay in lagu xadgudbay, halka Israa'iil ay wakhti badan diidanayd xalka labada dowladood oo ah shuruudo dowlado badan ay ku adkaysanayaan oo ay ku jiraan qaar reer galbeed ah ay ugu waawen yihiin Faransiiska, Britain iyo kuwo kale. Inkastoo Maraykanka oo ay Israa'iil ka haysata garab weyn uu leeyahay codka diidmada qayxan, haddana qoraalka soo baxay saaka ee tilmaamayay dowladda Falastiin waxa ay ahayd calaamad loogu muujinayay in ay la gaaray xilligii aqoonsiga dowladda Falastiin dhammaystirmi lahayd, xubnimadeeda UN-ka, dowladaha tooska Qaramada Midoobeyna ay uga mid noqon lahayd. Tani waxa ay mar kale muujinaysaa 2da sane ee dagaalkii Netanyahu uu ku qaaday isagii militarigiisa gudaha Gaza in ay ku soo dhammaanayso khasaaro weyn oo dhanka diblomaasiyadda Israa'iil ka soo gaaro, Falastiiniyiintuna ay u soo iftiimayso guushoodii dowladnimo.
Lama garan karo tallaabada xigta oo ay qaadi doonaan Netanyahu iyo kooxdiisa, laakiin dadka arrimahan aadka u dhaliila, arrimahan aadka uga faallooda, waxa ay dhaliileen in UN-ka xilligani uu ku soo aadiyo inay isticmaalaan kelmadda dowlad, iyadoo la doonaya Israa'iil in lagu qanciyo inay ogolaato dowlado muslimiin ah oo ay raalli ka ahayn, sida Turkiga, Qatar iyo kuwo kale. Dowladda Falastiiniyiinta ma ahan hadda mid dhammaystiran oo qaybaha kala duwan ee Falastiiniyiintu ay wada samaysteen. Waxaase ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay PA oo ay hogaamiso Fatax, Maxamuud Cabbaas kooxdiisa, horena Yaasir Carafaad uu mas-uulka ugu weyn waqti dheer ahaa. Waxaa hadda ay soo baxday bishii hore in Maxamuud Cabbaas uu xilkani ka degi doono, iyadoo aan la caddayn cidda rasmiga ee la doonayo inay beddesho PA. Falastiiniyiinta waxaa la sheegay ninka keliya ee sida weyn u midayn karo haddii la soo daayo oo ay qaybta Qaza ogol yihiin, Xamaas iyo kooxaha kale ee dagaalamayna raalli ku noqonayaan, Falastiiniyiinta dhanka Daanta Galbeed ee ogolaanayaan, waxaa la sheegaa inuu yahay Marwan Barghuti oo ka guulaystay Maxamuud Cabbaas, xitaa isagoo xabsiga ku jiro doorasho hore u dhacday Falastiin. Haddaba lama garanayo in arrintaasi ay suurto gelayso, laakiin maamulka Donald Trump ayaa lagu waramayaa inuu si weyn uga shaqaynayo in Israa'iil uu ka dhaadhiciyo sidii ay kusoo dayn lahayd Marwan Barghuti. Laakiin Marwan Barghuti xitaa haddii la soo daayo, hadda waa da, waqti badan ayuuna ku xanuunsaday, ku jirdilmay, maskaxda looga dhaawacay gudaha xabsiga Israa'iil. Laakiin Falastiiniyiintu waxa ay aaminsan yihiin in uu yahay geesi god lagu iloobay ama si daran loo ciqaabay. Waxa ay dhammaan Falastiiniyiintu aaminsan yihiin in ninkani qadiyadda Falastiin uu ka run sheegi karo. Waayahay, Israa'iil dhowr jeer oo hore maxaabiis ay kala wareegayeen Falastiiniyiinta kooxaha dagaalama waxa ay diiday inay sii dayso ama lagu daro dad kala sii daynayo Marwan Barghuti. Waxay u arkaan Marwan oo la sii daayay inay uga dhigan tahay iyagoo Yaxya Sinwaar sii daayay oo kale. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, Qaramada Midoobay waxyaabaha ka soo baxay keliya ma ahan in Falastiin state loogu yeeray dowlad, laakiin waxa si buuxda loo hordhigay UN-ka qaraarkii maaragtay lagu doonayay ciidamada loo dirayo Qaza ee nabad sugidda ah, oo ay ku jiraan dalalka Turkiga, Masar iyo kuwo kale. Laakiin waxaa yaab noqotay in qaraarkii ay dowlado Caraba qaar diidanaayeen, qaarna ogolaayeen, kuwa muslimiin oo badan ay soo dhoweeyeen, Maraykanka uu soo diyaariyey, ay ishortaagaan dowladaha Ruushka iyo China oo iyaga qaraar kale la imaaday. Ruushka ayaa la sheegay inuu diyaariyey draft kale ama resolution u gaara oo isaga xaaladda Qaza uu ku abbaaray oo ka duwan kan Maraykanka uu soo gudbiyey. Marka waxaa leeyahay Ruushka markii hore sidan arrimaha Qaza ugama hadli jirin. Ruushka iyo China inay isku mowqif ka noqdaan oo qaraarka Ruushka ay dhinac ka wadato China, midkii Maraykankana ay mid kale ag dhigaan, oo dadka reer Falastiina 2 sano ay dhibtoonaayeen, ayaa leeyahay Ruushka hadda wuxuu qayb ka noqonayaa dhibaatada Falastiiniyiinta, waayo dadka reer Falastiin ma awoodaan dagaal kale iyo xiisad kale oo mar kale ay lugta la galaan 2 sano kadib. Maraykanka waxay aada u cambaareeyeen qaraarka cusub ee uu soo bandhigay Ruushka, taasoo ay ku sheegeen inay khatar ku tahay nabadda Qaza oo hadda aada u liidato oo Israa'iil ay doonaysa mar kale inay soo celiso. Waayahay, qodobada la xiriira halka ayaynu uga gudbaynaa. Aynu toos u gudubno caasimadda dalka Ukraine. Saaka warbaahintu waxay aada u tabinaysaa in caasimadda dalka Ukraine, Kiev, uu si daran u garaacay dalka Ruushka militarigiisa cirka. Waxaa la arkayay dhismayaashii ugu muhiimsanaa uguna waaweynaa caasimadda Kiev oo dhulka la dhigay. Waxaa sidoo kale la arkayay hawada Kiev oo gantaalada iyo diyaaradaha droneska Ruushka ay dhulka dhigayaan xarumo dowladeed oo muhiima oo ku yaala Kiev. Dadka reer Kiev intii ku harsanayd caasimadda saaka mar kale waa qax. Waxaa la arkaya 24 qof oo ay warbaahinta Ukraine xaqiijisay inay ku dhaawacmeen weeraradii ugu dambeysay Ruushka uu ku qaaday gudaha Kiev. Ilaa iyo hadda dhimashada waxaa la xaqiijiyey qof in uu ku geeriyooday.
Iyadoo dhaawaca 24-ka qaar badan oo ka mida la sheegay inay yihiin kuwo halisa. Waxaa lagu waramayaa in dhimashadu intaa ay ka badan karto, dhaawacana ay kasii badanayso, maadaama weeraradu ay yihiin kuwo joogto ah. Ruushka waxay u muuqataa inuu doonayo dagaalka inuu soo afjaro. Ukraine waxa ay dagaalantay muddo dheer, laakiin waxaa burburay awooddeeda military. Waxaa rajabeela hadda in ganacsigeedii, dhaqaalaheedii uu soo noqdo. Mar waxa ay ka mid ahayd Ukraine dalalka Yurub ugu koritaanka dhanka dhaqaalaha, waxayna ka mid ahayd dalalka dhoofinta qamadiga aadka ugu caanbaxay. Dalalka ay sida weyn qamadiga ugu dhoofinaysa waxaa ka mid ahaa Masaarida iyo dalal kale oo Carbeed iyo kuwo ku yaala Asia iyo Afrika, Aasiya, Afrika. Laakiin hadda Ukraine dhaqaalaheedii dhoofinta waa uu baaba'ay, dadkeedii waxay noqdeen qaxooti. Mar waxay ahayd dalalka dhanka waxbarashada, caafimaadka safka hore uga jiro. Maanta Ukraine dadkeeda gudaha ku nool ma awoodaan inay marar badan si joogtaa u aadaan jaamacadahooda iyo iskuuladooda. Waxaa aada u liita adeegii dadweynaha. Qaaradda Yurub ee markii hore sheegtay inay Ukraine difaaci doonto, saaka waxay daawanaysaa Kiyef oo la gubayo oo dhulka la dhigayo. Ruushka waxay u muuqataa inuu qaatay go-aanka madambaysa oo uu ku doonayo inuu kusoo afjaro Zelenski iyo kooxdiisa. Maraykanka iyo NATO waa saaxiiba Ukraine, laakiin Ukraine ma ahan xubin ka tirsan NATO, mana u muuqato in NATO ay doonayso in Ukraine darteed ay halis u qaadato. Waaya saaxiibada walaalaha qiimiga low, qodobka iyo qodobada la xiriira iyo guud ahaan xaaladda Ukraine iyo Ruushka markaynu meesha uga gudubno, intaynu dhamaystir, intaynu ka bixin qodobkaas, qodobkii shala xalay barnaamijkeenii waxaa ka mid ahaa qodob aynu uga hadalnay in Ruushka uu adeegsanayo ciidamo calooshaqaystayaal oo laga keenaya Geeska Afrika, oo ay ku jirto Soomaaliya, oo ay Kenya laga qorayo dagaalyahano badan oo shacabka reer Kenya ah oo calooshaqaystayaal ah. Dowladda Kenya waxay qirtay 200 oo reer Kenya inay ka dagaalamayaan gudaha Ukraine iyagoo ka garab dagaalamaya militariga Ruushka, taas oo muujinaysa sida xaaladda Ukraine ay u adag tahay, Ruushkana uu u adeegsanaya qaab walba oo uu ku weeraro gudaha dalkaasi. Waayahay, qodobada halkaa ayaynu uga baxaynaa. Intaynu gelin labada qodob ee ugu dambeeya barnaamijka oo kuwa xiisa badana, Venezuela ugu dambeyn waa lasoo gebagabeeyey, waxaana hadda ay maraysaa heerkii u dambeeyey weerarkii lagu qaadi lahaa. Kulan arrintaa ay ka yeesheen xogayaha dagaalka Maraykanka iyo madaxda ugu sarreysa Aqalka Cad oo Madaxweyne Trump uu hogaaminayo ayaan macluumaad idinkaga diyaariyey. Trump oo Sacuudiga hordhigay shuruud, isna loo sheegay shuruudihiisii in loo oofinaya. Sheeko cajiiba ayaan idinkaga diyaariyey. Marka hore si aynu ku yara hakano.
Nafis Suites waa mashruuc dhisme casri ah oo laga wado wadada shanaad ee xaafadda Parklands, Nairobi, Kenya. Wax walba oo aad u baahan tahay waxaad ka heli kartaa Nafis Suites adigoo aan meel kaleba waxba ka doonan. Waxa uu u dhow yahay isbitaalka caanka ah ee Aga Khan University Hospital, Aga Khan Primary School, Aga Khan Sports Club iyo City Park Market. Mashruucani waxa uu ka kooban yahay apartmentsyo aad u qurux badan, waana laba qol, saddex qol iyo afar qol oo isugu jira fadhi iyo qolka shaqaalaha iyo jiif. Guryahani waa kuwo loo nashqadeeyey si heer sare ah oo aan la qiyaasi karin, waxaana lagu dhisayaa qalab ay tayadiisu ay wacan tahay. Nafis Suites wax badan ayuu kaga duwan yahay guryaha kale, sida mukayf casri ah oo la jaanqaadaya cimilada. Jikada waxa ay leedahay qalab lagu filtareeyo biyaha iyo biyaha kulul oo nadaafada jikada loo isticmaali karo. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeriya kala xiriir nambarada shaashada aad uga jeedo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimigalow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Madaxweyne Trump ayaa lagu waramayaa in maamulkiisa inay la xiriireen Sacuudiga, gaar ahaan dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan oo u soo socda isbuuca soo socda Maraykanka si uu ugala hadlo ammaanka Sacuudiga inay ka qayb qaataan ama ay damaanad qaadaan sida Qatar oo kale Maraykanka. Laakiin Sacuudiga safarkan waxaa la sheegay Maxamed bin Salmaan in ay wataan shuruudo kale.
Iyo hindiso kale oo ay doonayaan in Maraykanka ay la wadaagaan. Maraykanka waxa ay shaaciyeen arrintaasi isbuucan inay ka warqabaan shuruudaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu la imaanaya Maraykanka inay ku jirto xalka labada dowladood oo Israa'iil ay Maraykanka ka dhaadhiciyaan inay aqbasho. Hadda waxaa soo baxay in Maraykanku ay la xiriireen Maxamed bin Salmaan iyo kooxdiisa usoo socota Maraykanka isbuuca soo socota. Waxaa loo xaqiijiyey in dalabkooda la qaadayo lana aqbalayo, islamarkaana lala wadaagayo Israa'iil lagana dhaadhicinayo. Waxaa qoraalka uu tilmaamayey in Maraykanka uu u ballanqaaday in dagaalka Gaza lasoo afjarayo, maamul Gaza Falastiiniyiintu ay leeyihiinna loo dhisayo, islamarkaana looga gudbayo xalka labada dowladood oo dowlad Falastiin ay leedahay iyo mid Israa'iil ay leedahay la iska agdhisayo. Waxaa laga dalbaday taa beddelkeeda in Sacuudigu ay 100% ogolaadaan in xiriirka Israa'iil ay la leeyihiin uu noqdo mid rasmi ah oo dowladaha kale xiriirka ay la leeyihiin oo kale uu noqdo, ay markaa bixiyaan xiriir diblomaasiyadeed, mid dhaqaale iyo mid bulsho intaba. Weli Sacuudiga arrintaasi kama jawaabin, laakiin dadka arrimahani ka faallooda waxa ay leeyihiin haddii arrintaasi ay hirgasho, Maxamed bin Salmaan waxay u noqonaysaa taariikh guula oo gudaha Sacuudiga waxa uu ka noqonayaa hogaamiye taariikh ka dhigay oo suuro geliyey heshiis awowayaashiisa ay hirgelin waayeen. Haddii uu ku guulaysto, aad buu u danaynayaa bogga taariikhda inuu ka galo, laakiin lama garan kara sida Israa'iil ay ku aqbalayso. Maamulka Netanyahu aad bay u danaynayaan in boqortooyada Sacuudiga ay xiriir la yeeshaan, maadaama ay tahay goobta looga arrimiyo ama muslimiintu goobta ugu muhiimsan ay tahay Sacuudiga, wadamo badan oo Carabana halka looga maamulo ama maskaxda hagta ay tahay, xarunta Islaamkana ay ku taallo iyo goobaha barakeysan ay muslimiintu ay leeyihiin. Haddaba waxaa la sugayaa isbuuca soo socdo kulanka xiisaha badan ee dhex mari doona Trump iyo Maxamed bin Salmaan iyo halka uu kusoo dhammaan doono. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, Venezuela waxa ay ku sugan tahay xaalad aan hubanti lahayn waxa ay ku dambeyn doonto. Madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro ayaa sheegay isbuucan in dalkiisu uu wajahaya xaalad cabsi leh. Waxa uu sheegay Maraykanka inuu doonayo inuu Venezuela soo weeraro. Waxa uu tilmaamay Venezuela isma dhiibi doonta buu yidhi, waanu dagaalamaynaa buu dhahay, waxaynu geli doonaa dagaal jabhadaysan. Hadalkaas oo dad badan ay u arkeen mid niyajaba in dagaal aan la gelinba uu u arkay in laga adkaaday ama laga adkaanayo oo uu isdhiibo. Venezuela dabcan Maraykanka ku awood ma ahan, laakiin Venezuela waa dal weyn oo dhaqaalo iyo awood military leh. Waqti badan ayay Nicolas Maduro iyo kooxdiisa ay haysteen, laakiin in maanta uu Maduro isagoo dagaalkii aan bilaaban uu dhaho jabhad ayaan noqonaynaa, inagoo dhan shacabka reer Venezuela qoryo ayaan qaadanaynaa, militarigeenii duurka ayaan gelaynaa, waxa ay muujinaysaa baa laleeyahay in albaabada dalkiisa ay u furan tahay in Maraykanka uu ka adeegto oo shidaalka iyo dhaqaalaha dalkaas yaalla Maraykanka uu u gacan galo. Xalay waxaa kulan deg dega Aqalka Cad ku yeeshay xogayaha dagaalka Maraykanka Peter Hegseth iyo sidoo kale Donald Trump iyo dhammaan la taliyayaasha dhanka militariga iyo saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Maraykanka. Waxaa lagu waramay in looga hadlay dood ku saabsan nuuca dagaal ee lagu qaadaya Venezuela. Ma ahan ma la weeraraa iyo ma la iska daayaa. Waxaa la go'aamiyey in la weeraro, waxaana hadda laga arrinsanayaa nuuca weerar ee lagu qaadaya Venezuela. Waxaa la isla gartay in lagu qaado saddex nuuc oo weerara: cirka, dhulka iyo badda, taas oo macnaheedu ay tahay in Venezuela la doonayo in la bedelo dhammaan hoggaankeeda, hogaamiye cusubna loo sameeyo, hogaamiyahaasna la hoos keeno Aqalka Cad, taas oo macnaheedu ay tahay Venezuela inay gelayso gumaysi dadban. Dadka siyaasadda caalamiga ka hadla waxa ay leeyihiin Venezuela maanta inay heerkan joogto waxaa u sababa hogaamiyaashii soo maray oo uu ka mid yahay Nicolas Maduro. Umay dhisin awood difaacdo oo markaa ilaalin karta danaha Venezuela, shacabka reer Venezuela, dhulka reer Venezuela. Waxay cashar u tahay Venezuela saaka waxa haysto dhammaan hogaamiye walba oo dhismaha ciidan diyaarin awood dalka uu leeyahay ka doorbido in bangiyadiisu ay buuxsamaan.
Waxaa suurtagala Nicolas Maduro in Maraykanku ay soo qabtaan, maxkamad ay keenaan oo ay xidhaan amaba la dilo, maadaama ay ku eedeynayaan in uu yahay ninka ganacsada daroogada. Waxa ay leeyihiin hadda dagaalkan u bixiyeen magac ay Maraykanku ugu yeerayaan inuu yahay Southern Spear Operation, oo Koonfurta America Venezuela weerar ayaa ku socdo. Sheekada cajiibka waxa ay tahay, waxay leeyihiin waxaynu soo qabanaynaa dambiilayaal dagaal, oo waxaa la raadinayaa hogaamiyihii dalka iyo golihiisii wasiirada iyo saraakiishiisii, oo dhanka Maraykanka hadda looga aqoonsaday inay yihiin kuwo maafiya ah. Barnaamijkii aroornimo saaka oo Jimca aad kala socoteen Kow Somaali Media intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo barnaamijka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.